Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer waxa uu kaga warramay howlgallo ay wasaaradda maaliyaddu muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday magaalada Burco. Agaasimahan guud waxa uu tilmaamay inay ujeeddada ay u yimaadeen magaalada Burco ahayd wacyigelin ku tacalluqda bixinta cashuuraha.
Wacyigelin badan oo kale imika waxaa noo soo socda oo shixnad noo soo socota oo qalab badan oo gidaarada ku dhejin doono oo maalmaha dhow insha Allah arki doontaan, oo wacyigelin sidaan dadka ugu baraarujino. Dad badan oo ganacsatada la kulanay magaalada jooga, maana arag dad maxaa la yidhaahdaa diidan cashuur, oo dadka dowladda iyo cashuurta ay ogol yihiin, laakiin hanaanka looga qaado ama wax loo weydiiyo baanu aragnay inay iyaguna dhaliil badan ku jirto. Haba noqoto qaar wasaaradda maaliyaddu ay dhaliisheeda yeelan karto wax badan oo ka mid a, iyo haba noqoto baayac mushtarka laftiisa aan cashuuraha hore loogu baraarujin. Marka dee dadka ummaddu waa dadkeenii, waxaanu doonaynaa si wanaagsan in wada shaqayno oo aanay noo arag marka cashuurta la weydiiyo sidii loo weydiin jiray sideetamaadkii, ee aanu noqono dad isku duuban annagii baayac mushtarkuba. Waayo markaan magaalada Burco nimi, dadkii cashuurtii ogol ayaa haddana waxaad arkaysaa iyadoo ay dadka qaar u fahmayaan inaanu annagu cashuur la jebiyey oo u haystaan in la qaaliyey. Marka taasi waxaa nagu kaliftay inaanu hawlo badan oo aan marka hore kusoo talagelin aanu qaadano. Waxyaabaha kaloo halkan qabanay waxaa ka mid ah hay'adaha dawliga sida isuduwayaasha gobolka oo dhan dhammaantood aanu la kulannay. Ammaan waxaan u celinayaa barasaabka gobolka iyo ku-xigeenkiisa oo si fiican noola shaqeeyey.
Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.